Reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'is, rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqatay. Taasna dowladda Soomaaliya kama aysan gaban, lagama xishoon, lama xeerin waxyaalo badan oo la xeerin jiray ee si publicly ah ayaa loo soo istaagay, arrintaasna loo garab istaagay, maantana ay sidaas ku guulaysteen oo ku joogaan. Wixii dhiman waa la dhammaystirayaa, waa iska process. Dalkan process baa arrimihiisa o dhan process baa la geliya. Waa ku mahadsan yihiin ree Awdal, waa la mid iyagana, waa ammaanayna. Muuse wuxuu lumiyey kalsoonidii. Hadda kadib in la yidhaahdo wax package Somaliland la yidhaahdo oo package isku jira waa dhammaatay. Waxaa weeye nin walbaaba gobolkiisa, sida gobollada kale oo maamul ay u leeyihiin, hadday soo istaagaan oo yidhahdaan maamulkeennaan samaysanaynaa, dowladdu way soo dhoweynaysaa, wayna taageeraysaa. Wakhti adagoo loo baahnaana